Xisbigii Kulmiye ayaa lagu mintidaya. Orodkan iyo campaignkan arkaysaan oo dhan waa in xisbigii Kulmiye gacanta lagu qabto. Waa xasaanad dadku ay ku dhuntaan, waa xisbi budget leh oo $20,000 budgeta helaya, xafiisyale, international communityga dee miiska loogu fadhiisanayo. Marka horta xisbinimo ma yara, waa position weyn wey. Laakiin waxaa loo ordayaa maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waxaa loo ordama idiin sheegaa. Madaxtinimo maaha calan. Haddaa maqlaysaa, dalka reerka ugu ballaaran waa Garxajiso. Hadday sirahdaan gobolka Ceerigaabo camira, reer miyigood iyo reer magaalkood iyo gabadha ilmaha yar haysaa, Ceerigaabo gebigeeda waxaa kasoo baxaya majorityga Garxajis, forna majoro. Hadday sirahdaan khayriyada Burco camirana, Garxajiska gobolka Togdheer jooga khayriyada Burco iyagaa buuxinaya. Marka horta waxaani waa campaign, doh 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 istijiya. Haddaa maqlaysaa, hadday istiraado beesha Sacad Muuse quraatay khayriyada Hargeysa buuxina, saacad bay ku buuxinayaan. Sababtu taa maaha daawanaysaa. Taasi waa campaign iyo waa bandhig baa la yidhahdaa, bandhig faneed. Xisaabtu taa daawanaysaan maaha taynu ku bandhigna Hargeysa maaha. Soo damaydaan fahmin. Xisaabtu waxay ku salaysan tahay formulo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii dee lagaga badiyey. Waa formuladii Garxajis intaasoo sano dee kursiga ku waayey. Haddii soo maydaan fahmin, waa formulo qaaciido dheer leh oo waqti dheer ay qaadatay in formulada dee ay isbedesho oo qaaciido cusub ay dalka kasoo baxdo oo jibnotani aanay dee sida tan dalka ku shaqaynaynin. Gobolka Awdal waxba laysma dhaamin 2017-kii, yaraan idiin sharaxa. Gobolka Togdheerna wax weyn oo naflood laysma dhaamin. Gobolka Saaxilla ka daalika. Gobolka Sanaagna majorityga dee meelo badan aynu wadano, laakiin haddana dee codad fara badan baa meesha yaalay. Marka 2017 44 ayaa la kala helay. 4 Faysal baa qaatay, 40%-na Doctor Cabdiraxmaan baa qaatay, inta kalena Muusa qaatay. Marka waa go-aankii City Plaza ka soo baxay. Dhalinyaro aan dee siyaasadda idin sharaxay, go-aankii City Plaza ka soo baxay dee cod weyn buu saaray. Codka markaa lagu dagaalamayaa, masaxadda siyaasadda idin fahansiiya, cod weyn waa codka beesha Habar Jeclo. Hadda soo maydaan fahmin, 2017-na codka lagu dagaalamayay codka beesha Habar Jeclo ahaa. Qodobkaasa maydaan fahmin. Gobolka Awdal majoritygiisu waa Wadani. Marka haddii kaba soo qaadba xataa Habar Carfaan iyo Maxamed Case aanay kuma soo siyaadin, dee gobolka Wadani baa watay majoritygiisa, inkastoona Kulmiya yarayn codkiisu, laakiin gobolka mar walba Wadani baa watay oo number one ahaa. Saakana waa triple. Haddaa maqlaysa, marka waa siyaado. Maxamed Casaa kusoo siyaaday, Habar Carfaan baa kusoo siyaaday iyo Makaahilkiio dee ranuurka horkacay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka gobolkaasi codad waa laga kala helaya. Kulmiya cod waa ka helayaa oo Saajin baa xoogay soo guraya iyo tiimkiisa iyo kooxda iyo waxoogay dee qarash oo meesha la gelin doono, laakiin majorityga waxaa qaadanaya xisbiga Wadani. Marka halka lagu kala baxaya maaha Awdal. Halkaa ma fahanteen? Dagaalka ku salaysan wasiir baa lasoo shiidiyey, Cali baa lasoo shiiday, waa dagaalka kursiga lagu kala qaatay. Go-aankii Ceel Afweyn ka soo baxay iyo go-aankii City Plaza ka soo baxay waa go-aankii kursiga saaxadda siyaasadeed lagu kala qaatay. Haddaa maqlaysaa, maxaa markaa dheer haddana go-aankii Arab waagaa ka soo baxay, isaguna wada wuxuu raacay codkii Habar Jeclo iyo kii Arabba waxay u badnaayeen Kulmiye, oo taana wayn isla wada garanaynaa. Haddaa fahamtee, marka percentagekii gobolka Awdal wuu kacay, sare wuu kacay. Percentagekii Arab uu codka bixinayeyna sare wuu kacay. Minimum xagga ugu hooseysa xataa ugu dhufo Muuse Bixi taageerayaashiisa iyo cadhoone. 92%-na beesha Habar Jeclo waxay ahayd, 8% baa ka maqnayd, waxay ahayd xisbiga Kulmiye. 8%-ga codkii belweynta Habar Jeclo banaanka ka joogay ee dibadda ka joogay saaka waa garanaysaan beesha Habar Jeclo. Haddii a Habar Jeclay Muuse iyo Ciro iyo Muuse kala qaybsadaan codkii Habar Jeclo, Muuse Biixi is lost, waa bye bye Muuse Biixi. Taa ay dagaalka weyn ugu jiraanna waa in codkaa bar laga helo.
Hadda qodobkaa ma fahamteen? Ta dagaalka ugu weyn loogu jiraa waa in la kala jebiyo shirka Ceel Afweyn oo qayb laga helo xisbiga iyo taloon. Xisbinimo dee ayaa lagu dagaalamaya, maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waa in la hayo 92% codkii Habar Jeclo, waa in Habar Carfaan la hayo, waa in Maxamed Case la hayo, waa in majority-ga codkii Arab la hayo. Iyo xisaabtu idinka xumaane, xisaabtu yay idinka khaldamin. Marka Carab codkiisi bar ma ka tegay? Yes, guddida hogaamisay. Codkaasi intuu noqonaya? Ma 50%, ma 70%? Dadka qaarkood waxay dhigayaan 70%, laakiin 20% Araba hadday ka codayso, Muuse Bixi cannot afford, ma awoodo. Hadda fahamteen? 50% Habar Jecla hadday ka codayso ma awoodo. Qiimaha ugu hooseeya ku dhufo, say doonayaan xataa ugu dhufo, sida iyagu rabaan in codka Habar Jecla kala qaybsado oo guddidii meesha yaalay. Ayuub shalaytole waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Qof Ayuub Isaaka Kulmiye kuma jiro. Beelaha Gabooyo iyo Akishe iyo Madigaan iyagu Wadani bay ahaayeen. Beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan oo Gadabuursi iyo Ciise oo gobolka Awdal degan iyaguna waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Waa la wada waayay. Marka meeshan laba madaxtinimo lagu tartami maa. Ninka kursiga ku waashay ugu jecel waa aniga. Ayaa ka kacaa, ina ilaaliyaay, waa layna qaadayaa, signalaan saa idinku diri lahaa. Habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen maydaan fadhiisateen. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Lacag baa shaqaynaysa. Lacagta waxay ka shaqaysaa danyarta reer miiga. Reer magaalka waxaa la yidhaha ka cun oo ka codee. Inanka yaraa Maxamed Abakor iyo ka Muuse Abokor ee Ceynabo fadhiya ee Age of Knowledge iyo mobileka sitaa, lacagta uu kaa qaadanaya, uu kaa cunaya. Islaan reer miya more likely inaad yar ka soo hesho. Codka miiga yeelay ka magaalada yeelana ka magaalada badan. Haddii Habar Jecladii markaa kaa daawanaysa Caynaba ay Muuse dee ku akhrisato go-aankii beelweynta Habar Jecla qaadatay, tii kaa daawanaysay Garadag iyo Oogna ay ku akhrisatay, tii Ceri Gaabana ay ku akhrisatay, tii gobolka Togdheerna ku akhrisatay, Berberana ku akhrisatay, marka waa ayataad iibsan kartaad, lacag u diri kartaa. Waayo Garxajis bay noqotay isku raranta iyo barakacayaasha iyo xaafada dad danyarta wada yaalaan. Dadku waa update, waa meelahan culayska saarayay inaan islaan odhan kaarkii keeno raashin baa lagu siinayaa dhacayo meel tegi ama daqiiqaad saboonaag dhacday daaniya galayaad dabagale usoo dhiibin. Taasina taa ma tahay. Meelaha awoodda ugu badan ay gelinayaan, ay lacagtaa gelinayaan gobolka Awdal, oo meelaha danyarta iyo barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga, meelahaas meelaha ugu badan ee culayska ay saarayaan ayay kamid tahay. Yet alone gobolka dee forna majoro by 9 o'clock gobolka waxaa la kacaya Doctor Cabdiraxmaan. Marka horta qaacidada doorashada dalkan waa inaa fahantaan. Haddii la kala qaybsado oo hore loo kala qaybsan jiray gobolka Awdal, saaka la kala qaybsan maayo oo 80% ama 70% Ciraa qaadanaya. Taas waa qaaciido. Laakiin qaacidada caadigii waxay ahayd gobolka inaan wax nafla la isdheeraanin oo laysku barbar dhaco. Laakiin qaacidada meesha taalla waxa weeye saddexda beelood ee balballaadhan ee dalka ee codadka waaweyn ha gacanta ku haya: Garxajis 370, Habar Jeclo 260, Habar Awalo 200 iyo dhowr iyo soddon. Codadka saaka commissionku gacanta ku haya. Labo hadday dhinac isu raacaan waa taa. Iyo taloon cod baa u yaallaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo codkii Habar Awal waa lagu loolamaya. Waxaa dagaalamaya taajirkii weynaa Siciid, waxaa dagaalamaya siyaasiyiintii beesha Habar Awal oo dhan, suldaankii guud. Marka codkii Habar Awal Muuse 100% qaadan maayo. Beeshana 21 sana kursiga soo fadhiday, Muusena way sakhristeen. Marka codka lagu dhex dagaalamayaa ee loolanka iyo number 9-ka inaa Siciid ku dhex jiraa waa magaalada, waa codka beelweynta Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Ciise Muusena dee isagu forna majoro waa saasuu kala go-aya laba qaybood. Marka horta codka lagu kala baxaya, lagu dagaalamaya waa kaa ka leeyahay ciidamo u diro, gabadh baa kufsatay dhaha, oo habla qada idiin kariya ha loo diro, ha la yidhaa qadaha idiin kariya, oo ha la yidhaa inan baa lasoo kufsaday, oo ha la yidhaa wasiir baa lasoo shiiday, oo ha la yidhaa reer miiga ha laysku soo diro, oo ciyaal gacanta ha loo duubo, Iminkana de waa kan waqtigiiba ka dhacay. Ta culayska iyo dagaalka u weyn lagu jiray, ee dagaalka iyo culayska ugu weyn lagu jiray ee lagu dhex dagaalamaya waa codka beelweynta Habar Jeclo in badh lagala hadho. Waana sababtu isri tactic Muuse. Muuse waxbaa iskama yidhahdo, wax walba sabab buu yidhaahdaa. Shacbiga Habar Jeclaya waxaad isku horkeeni kartaa buu isri madax dhaqameedkii. Markaas si bari uga hadhaan madax dhaqameedka dambiilayaal la xukumaya ka dhig. Laakiin backlash bay ku noqotay. Markuu gudaha kusoo noqday baa la yidhi, war waxaan xishoonayn baa tahay, intii yareedaynu sugaynay Soomaaliya isagu jiq bay isku noqdeen. Maxaa kaa yeedhsiiyey guddida Habar Jeclaya salaadiintoodan jeelka Madheera ku guraya? Maxaa kaa yeedhsiiyey salaadiinta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodan jeelka ku guraya? Ilaa waa saxaana, cidima qaban karto. Intaa waa laywaaniyaa buu yidhi, hadli oo hadalka waa lay diiday iyo khudbadaha, waayo dab iska qardajeexaya, wixii calooshiisa ku jira unba caadi u sheegaya. Marka sababtaa Muuse Biixi u doonayey in gobolka deegaanada Habar Jeclo uu qayb kala hadho guddida waa inuu guddidii sabotage ku sameeyo, waxa la yidhaha character assassination. Waa inaan sidan dadweynaha aan bar kaala hadho, adiga ku wasakheeyo marka hore. Markaa wasakhayn aad wasakhayso, dambiilayaal Madheero lagu gurayo, xabsi lagu gurayo haddaad ka dhigto madax dhaqameedkii Habar Jeclo, inbaa odhan doontaa, alla Muuse qaranka danaynaya odayaashayadan waalan ee qarandumiska. Markaa qaybtaasaad adigu kaxaysan. Waa caqliyadda Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, waa caqliyadii ina Biixi. Markaa dadka aad qayb kala hadhid. Haddii se aan idhahdo salaadiintu inay saa sameeyaan may ahayn oo madax dhaqameeda, dee full powerkii iyo four majority baan salaadiintii Habar Jeclo siiyey iyo xurmadii ay lahaayeen iyo karaamadoodii. Mar hadaamay markaa yidhahdeen 100% Ciro loogu guraya, waa inaan iyagii sabotage saaro psychological si aan shacbiga Habar Jeclo bar u helo, oo aan idhahdo waa dee sidan Madheeraan ku guraya wana dee waa ka. Marka caqliyan psychological wuxuu yiri, bowe barbaad kala hadhi codka beesha Habar Jeclo. Ana idinku sheego, wallaahi hadduu 50% xataa Habar Jeclo lasoo hadho, Muuse Biixi wuu lose garay. Ciro 40%kiisii muu haynin, muu haynin. 40 markaad marayso, 10% kaa dhimantay kursigii. Afar Faysal bay ka yimaadeen. Soo 44 ma aragtaan? 4% Faysal bay ka yimaadeen. Maxaa ka dhiman? Codkii dadweynaha ee 2017 lagu kala badiyey maxaa ka dhiman? 6%. Codkii belweynta Garxajis isdiiwaangelintii.